Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxniina qeybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina, mahadsanediin. Taxaneena qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaamayaa Haana oo social media ka arkeysa Hayuun oo dharkeeda xiran. Hayuuna waxay raaligelin siinaysaa Haana maadaama dharkeeda ay ka xiratay bilaa amar, waxayna dhahaysaa: "Tani mar dambe ma dhaceyso, fadlan arrintan qofna ha u sheegin." Laakiin Haana way ka diideysaa, waxayna leedahay: "Qofna uma sheegi dooni sirtaada, laakiin beddelkeeda shaqa ayaad ii qaban doontaa." Tan iyo markaas Haana waxay bilaawday inay shaqada guriga oo dhan inay ku qabato Hayuun. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa saaxiibta Hayuun oo weydiinayso Hayuun: "Maxaad ka qabataa guriga Haana? Waa adiga mar walba aadide." Hayuunna waxay igu jawaabaysaa: "Tan iyo markii aan gurigaas tagay waxaan ku arkay dhar aad ii cajibiya, taasoo igu qasabtay inaan sawiro ku galo, kadibna aan soo dhigay social mediaha. Waxaan helay falcelin aad u qurux badan, taasina waxay igu dhalisay inaan mar walba xirto dharka ay leedahay Haana," ayay dhehaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hayuun oo buugaag u dhiibayso Haana. Hayuunna waxay ku dhahaysaa: "Homework waan kaaga soo shaqeeyey." Haana iyadana waxay dhahaysaa: "Gabaryay, si fiican ma iiga soo shaqaysay? Waa aniga sirtaada kuu qariye." Hayuunna waxay ku jawaabaysaa: "Waan kaa hubaa, si fiican ayaan xisaabta kaaga soo shaqeeyey si aad ugu baasto imtixaanka iskuulka Janka High School." Haana waxay ku jawaabaysaa: "Ilaa aan ka helo aqbalaada Janka International High School, waxaad ii qaban doontaa shaqada guriga oo dhan, haddii kale sirtaada oo dhan ayaan hooyadii u sheegi doonaa," ayay leedahay. Haana waxay doonaysaa Hayuun inay sidii dameerka oo kale ugu shaqaysato, qoftaan camal ayay ka dhigatay. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo ka qaybgalaysa imtixaanka aqbalaada ee iskuulka Jankidam, laakiin Haana waxay guriga kusoo hilmaamaysaa waraaqay ay imtixaanka uga qayb qaadan lahayd. Haana iyadoo ilmeynaysa ayay wacaysaa Hayuun, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan iigu keen waraaqyo muhiima ayaan uga soo tegay guriga." Laakiin Hayuun waxay ku jawaabaysaa: "Aniga iskuulkayga ayaan joogaa hadda." Haana waxay bilaabaysaa inay aad u oydo iyadoo dhehayso: "Haddii waraaqahaas heli waayo, examka ma geli doono," ayay dhehaysaa. Zakariya asxaabtiisa waxay ogaanayaan Hayuun inay naftirkeeda waqtigan inay exam galayso. Suurtagalna ma ahan Hayuun inay baajiso examkeeda si ay Haana waraaqaha muhiimka ay ugu soo qaado. Haddaba maxaa dhici doona? Intaas kadib Haana waxay bilaabaysaa inay Hayuun ku dhahdo: "Fadlan waraaqahaas ii keen, haddii aan heli waayo waan isdilayaa, biyaha badda oo dhan ayaan cabayaa." Waa su-aalay, biyaha badda oo dhan mala cabi karaa? Kadibna Hayuun oo iska xalool jilcan waxay go'aan ku gaaraysaa inay examkeeda baajiso si ay Haana ugu soo qaado feelasha muhiimka ah. Hayuunna waxay durbo soo qaadaysaa feelasha Haana, waxayna ugu geenaysaa iskuulkeeda, ilaan Hayuun sir badan ayaa laga hayaa. Alaabtan camal waxaa la dhahaa madaxa ha ku furto. Hayuuna albaabka iskuulka ee Haana ayay orod kusoo gelaysaa, balse waxay maqlaysaa hadalka Haana, taasoo saaxiibteeda u sheegayso: "Haddii ay maanta imaan weyda Hayuun, shaki la-aan sirteeda oo dhan waxaan u sheegi doonaa hooyaday." Dadka goobtan joogeen oo dhanna waxay bilaabayaan inay falanqeeyaan, bahdilaan Hayuun, iyagoo ku hadlaya inta badan faqiirtinimada Hayuun, taasoo oo aad ugu murugootay Hayuun. Xaqiiqda jirta ayaa ah in Haana aysan guriga uga soo tageen waraaqaha muhiimka ah, balse ay doonaysay inay Hayuun si xaasidnimo ay u dhaafiso imtixaankeeda. Markii ay Hayuun Haana u keentay faylasha, Haana waxay faylasha oo dhan ku tuurtay qashinka, maxaa yeelay waraaqaha dhabta ah hore ayay u haysatay. Hayuun inay luguysa ayay rabtay oo keliya. Intaas kadib Hayuun oo aad u ilmeynaysa waxay soo aadaysaa suuliga, halkaasna waxay ku argaysaa gabar ka mid a gabdhaha iskuulkan dhigtaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa gabadhan in loo keenay hadiyad dhar ah. Hadiyadaasna waxaa u keenay wiil lagu magacaabo Maag. Hayuunna waxay aragtay waraaqad ku dhegan gabadhan dusheeda, taasoo ku qoran: "Iga raali noqo, waxaan ahay qof sabool ah, inta aan awoodo waa intaas," iyo hadal kale ayaa ku qorneyd warqadaas. Markii ay Hayuun aragtay warqadaas, Hayuun aad bay u oysay, halkaas ayay isaga soo tegaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo ka qaybgalaysa interviewga iskuulka. Maamulka iskuulkana waxay ku dhahaysaa: "Keliya ma ahan inaan riyoono, waa inaan dadaal bixinaa si aan waxbarashada heer ugu gaarno. Waa haddii qofka loo ogolaaday inuu wax barto. Waxaan u shaqayn doonaa dalkayga iyo dadkayga," ayay maamulka ku dhahaysaa. Maamulka ayay rabtaa inay hadallo kusoo jiidato si loogu ogolaado iskuulka inay kusoo biirto, balse si lama filaan ahaan oo wareysiga sii wadata, waxaa gudaha hoolka soo gelaysa Hayuun oo wadata baaldi biyaha. Sida ay u socotayna biyaha waxay ku shubaysaa Haana, iyadoo dhahayso: "Adiga miyaa ka sheekeynaya dal iyo waxqabad lagu daray waxbarasho? Hadda isfiiri sida aad u xun tahay ee aad u eg tahay," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna muuqaalkeen wuxuu isku jaray Siyoon iyo kooxdeeda oo arday badan saf geliyeen, iyagoo weydiinaya qofka mar walba dacwad ka gudbiyay. Mid ka mid ah ardayda ay xooga ku haysteenna wuxuu dhahayaa: "Adinku waadna dhibteen, annaga waxaan ka dacwoonay dulmiga aad nagu samaynaysaan," ayuu dhahayaa. Wiilkii dacwoonayay ayaa iskuulka ka tagayo, wuxuuna u dulqaadan waayey dulmiga ay sameynayaan Siyoon iyo kooxdeeda.
Dadka halkan joogeen oo dhanna waxay bilaabayaan inay wiilkan ku jeesjeesaan, iyagoo dhahayaan waa qof sabool ah oo aan waxba haysan, aabbaha dhalay shaqada ayaa laga buriyey, sidaas darteed ayuu iskuulka ugu tegayaa iyo hadallo lamid ah ayay ku dhahayaan. Laakiin waxaa dhacaya dhab ahaantii waxaan ogaan doonaa mustaqbalka. Intaas kadibna waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Jiniyo oo wiilkan ku dhahayso, "Waan ogahay inaadan adiga dacwad gudbin, sababta halkan ugu tegaysa ma ii sheegi kartaa?" ayay ku leedahay. Wiilkanna wuxuu ku jawaabayaa, "Hadda waan baxaya, taasi waa go'aankayga. Maxay tahay dacwadda aad ka hadlayso? Yaa dacwooday? Yaase dacwad laga gudbiyey?" ayuu ku dhahayaa. Kadibna gabadhan waxay wacaysaa guddiga iskuulkan, waxayna la wadaagaysaa caddeemo la xiriirta arrinta iskuulka ka jirta, laakiin cidna tallaabo kama qaadayso arrintaas. Muuqaalkeenan wuxuu dib ugu noqonayaa Hayuunoo biyo ku shubaysa Haana. Hayuunna waxay Haana ku dhahaysaa, "Adiga miyaa ka sheekeynaya dal iyo waxqabad lagu daray waxbarasho? Hadda isfiiri sida aad u xun tahay ee aad u eg tahay," ayay ku dhahaysaa. Haana waxay bilaabaysaa inay ooydo, iyadoo dhahayso, "Dacwad ayaan kaa gudbin doonaa, inta cimrigaaga ka dhimana xabsiga ayaad liinta ku cabi doontaa." Intaas kadibna waxaa xarunta iskuulka imaanaysa Haana hooyadeed. Yaa usoo sheegay arrinta dhacday? Kaale adiga laga sheeg. Waxayna dharbaaxaysaa Hayuun, iyadoo dhahayso, "Waxaad burburisay nolosha gabadheeda oo dhan. Sida aad gabadheeda nolosheeda aad u burburisay ka daran ayaan adigana noloshaada u burburin doonaa," ayay Hayuun ku dhahaysaa. Intaas kadibna buuqooda waxaa kusoo baxaya maamulka iskuulka, waxayna ku dhahayaan, "Daraamada aad halkan ka wadaan fadlan banaanka la aada, halkaas ayaa loogu baahan yahay," ayay ku dhahayaan. Muuqaalkeenana waxaan arkaynaa Hayuun oo dib ugu laabatay iskuulkeeda. Macalinkan Hayuun wuxuu ku dhahayaa, "Ma ii sheegi kartaa sababta aad u isticmaashay kaarka aqoonsiga ee saaxiibtaada?" Daawada waxaan ogaanaynaa Hayuun kaarkeeda inuu ka dhacay, kadibna ay isticmaashay kaarka saaxiibteeda si uusan u dhaafin cashirada. Maamulka ayaana midaas ku eedeynayo iyada. Sidoo kalena macalinkan wuxuu Hayuun ku dhahayaa, "Waxaan hayaa caddeyn ah in aad alaab ka xaday saaxiibtaada, kadibna bartaada Instagramka aad soo dhigatay alaabtaas. Wixii shoonaysid miya?" ayuu ku dhahayaa. Kadibna Hayuun marka ay ka soo baxda xafiiska macalinka, ardayda dhexdooda ayay soo maraysaa. Ardaydii iskuulka oo dhanna waxay bilaabayaan inay ku jejeesaan Hayuun, waxayna ku dhahayaan, "Bal eeg sida aysan xishood u lahayn, weli way imaanaysaa iskuulka iyadoo faqiira," ayay ku dhahayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiil ka mid a kuwa taajiriinta iskuulka sare dhigta. Wuxuu internetka ka arkayaa sawirada Hayuun, si aad ayuuna u fiirinayaa, weliba iyadoo xiran dharka iskuulka ee Jangidam School. Wiilkan wuxuu dhahayaa, "Gabadhan iskuulkeena ayay dhigataa, laakiin weligii ma arkin, waan la dhaxsanahay," ayuu dhahayaa. Kadibna goobtan waxaa imaanaysa Siyoon. Waxaa la tusayaa akoonka Hayuun, balse akoonka Hayuun wuxuu ahaa mid xiran. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuun ardayda isku fasalka ahaayeen, kuwaasoo ku wada sheekaysanayeen Hayuun waxa ay samaysay. Waxayna dhahayeen, iyagoo ku dhaga hadlayo, dharka ay dadka ka xadaan ayay sawir isaga qaadayaan, iyagoo iska dhigayo qoys taajiriin ah inay ka dhasheen. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayuun oo fariin loo soo diray, waxaana u soo dirtay saaxiibteed. Fariintaasna waxay u qorneyd sida tan: "Cashiro gaara ayaa doonaysa inaad iga qaadato adigoo isticmaalaya aqoonsi qof kale ah. Hadda ganaax lacageed ayaad bixinaysaa." Intaas kadibna Hayuun waxay isku dayeysaa halkan inay isaga cararto, iyadoo u dulqaadan weysa hadalka dadka, balse gabar ayaa celinayso. Gabadhaana waxay dhahaysaa, "Inta aadan bixin waa inaad raaligelinna siisaa, si kale kuma bixi doontid." Hayuunna waxay dhahaysaa, "Haa, been ayaan sheegay, anigoo iska dhigay qof taajir ah, laakiin run ahaantii waxaan ahay qof sabool ah." Hayuun halkaas ayay isaga soo tegaysaa iyadoo xiran dharka iskuulka, waxayna imaanaysaa iskuulka sare ee Jangidom High School. Waxayna la kulmaysaa agaasimaha, waxayna ka codsanaysaa Haana aqbalaada iskuulka in la siiyo, maadaama xilligii interviewga laga qaadayay iyada buuq ku furtay Haana. Laakiin agaasimaha hadalka Hayuun waxba kama soo qaadaya, xafiiska ayuuna ka saaraya, maadaama iskuulkan uu yahay kuwa taajiriinta loogu talagalay. Hayuunna waxay soo aadaysaa suuliga, halkaas ayayna ku oynaysaa iyada. Kadibna waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Lii, kaasoo suuliga dhexdiisa ku dhex abaayay sigaar. Xariifkan oo ka dhaxsan wuxuu isku dayaya halkan inuu ka baxo. Hayuunna way qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Suuliga gabdhaha maxaad ka qabanaysaa? Muuqaal ayaan kaa duubayaa, social media ayaan ku dhigayaa." Isagana wuxuu dhahayaa, "Qof fudeed badan ayaa tahay, bal sug haya." Kadibna Lii wuxuu Hayuun ku dhahayaa, "Suuligan cidna ma isticmaasho, waayo sanadkii hore gabar ayaa ilmo ku dhashay halkaas." Hayuunna waxay ku dhahaysaa Lii, "Agaasimaha iskuulka habeenkii goorme ayuu halkan ka baxaa?" Liina wuxuu dhahayaa, "Xili dambe ayuu halkan ka baxaa." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Lii iyo Hayuun oo xili habeen ay joogaan iskuulka. Liina wuxuu dhahayaa, "Kani waa baabuurka agaasimaha, markuu raaxi rabo waa inaad la hadashaa," ayuu ku dhahayaa. Hayuuna waqtigan oo xili dambe ah ayay banaanka iskuulka waxay ku sugaysaa agaasimaha iskuulkan si ay Haana aqbalaad ugu weydiiso, laakiin nasiib xumo agaasimaha baabuur kale ayuu raacay, halkaana wuu isaga tegay. Hayuuna qoorsagaaraha iyo bacaad isaga heesaa. Hayuuna sida ay u sugaysay agaasimaha way hurday, laakiin marka ay soo toostayna waxay ogaatay in waqtiga uu yahay 2da habeennimo, yacni saqda dhexe, 8 saac habeennimo inay tahay ayay ogaatay, iskuulkana uusan cid joogin ciil badanaa. Intaas kadibna Hayuun waxay go'aan ku gaaraysaa inay halkan isaga tagto. Missionkeedana wuxuu noqday mission is failed. Balse Hayuun si lama filaana waxay u arkaysaa gabadh dhulka taalo.
Taasoo ay u muuqata Hayuun inay meel ku aragtay gabadhaas. Hayuuna waxay ogaanaysaa gabadhan in laga soo tuuray dabaqa sare ee iskuulka. Inta ay fikirta ayay dhehaysaa, hadda ayaa fal lagugu heystaa, haddana qof dilkiisa maa dusha lagaa saari rabaa, ayay leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa macalinkan oo wacaya agaasimaha iskuulka, wuxuuna ku dhahayaa gabar ayaa kasoo dhacday dhismaha ugu sarreeya iskuulka, xaaladeedana waa mid halisa. Agaasimahan wuxuu dhahayaa waxaa laga yaabaa gabadhaas inay tahay gabar faqiira, dilkeeda wax culeysa naguma haayo, ayuu dhahayaa. Hadalkiisana wuxuu u raacinayaa qofna yuu ogaanin dhimashada gabadhaas, sumcadda iskuulka si aysan dhulka u gelin, ayuu ku dhahayaa. Laakiin macalinkan wuxuu dhahayaa marka ay gabadhaas dhulka kusoo dhicaysa waxaa jiray qof arkay. Agaasimahan wuxuu ugu jawaabayaa aniga ayaa ka shaqaynaya arrintaas, sidii aan u baari lahaa, ayuu dhahayaa. Taxanihana qaybtiisii labaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamida inta aan ku kulmi doono part 3 ayaa inoo balan ah. Anigoo idin xiisay, adigoo ii xiisteen, muuqaalka like-ta ma saarteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye saaxiibayaal.